Kooxda Liverpool, taageerayaasha kooxda Liverpool usbuucyo ka hore horyaalka isa siiyeen. Aniga laftigeyga waa siiyey, ilaa haddana kama soo celin oo Liverpool waa favorite, waa kooxda horyaalka ugu fiican, inkastoo laba dhibca ay micno darre ay ku lumisay. Arne Slot marka sidoo isku dabari karaa? Saaxiibo badan oo aan wada shaqeyno oo taageerayaasha Liverpoola jaamac ninkan way diyaariyeen. Waxay leeyihiin macalinkan waa macalin ay isaga martay mooye, macalin fiican ma aha. Horta habeenada kooxda ay xun tahay waa inuu macalinka wax ka bedeli karaa. Kubadahan uu hadda uu dheelo macalin Arne Slot waxay ku socdaan kubado weerar iyo kubad hayn, laakiin koox sida Newcastle oo kale markay ku qabato sida ula ciyaari kartaa? Hadda waad ogtihiinoo usbuucii saddex kulan ayaa la ciyaari doonaa. Boxing Daygaa bilowday. Liverpool bedel badan ma haysato. Maxamed Saalax ayaa ah ciyaaryahanka ugu muhiimsan. Kulinkii Newcastle saddexda gool ee dhashay labuu dhaliyey, midna wuu caawiyey Liverpool. Marka Arne Slot, Ibrahim Konate ka maqan, Elliott ka maqan, iraade Mac Allister Champions League waa uu maqan yahay, horyaalkana waa uu maqan yahay. Kulanka Everton ay soo socotaa waa uu ganaaxu ku maqan yahay labada kulanba. Champions Leaguena saddex jaalo ku maqan yahay, horyaalkana shan jaalo ku maqan yahay. Marka macalinkan qaabkan hadda uu wax ku wado Liverpool kuma sii socon karto. Waxyaabay ugu soo socon kareen waxay tahay, war habeenka Saalax ay ka jiifto yaa kooxda caawin kara? Haddii koox sida Newcastle oo kale kubadaha kaa boobaysa, counter attacka ku fiican oo Alexander Isak iyo Gordon oo kale, war Gordona ku haya, maxaa kuu diidaya inaad haysato ciyaaryahan Gordon istaajin kara? Isak gool wuxuu dhaliyey oo balan wata oo aad iyo aad u qiimo badan, aad u qurux badan. Weliba qaabka kubadda loo soo dhisay ayaa goolka ka qurux badanba. Bruno Guimaraes oo kale qaabka kubadda usoo dhisay Anthony Gordon goolka uu dhaliyey. Teeda kale, 83 daqiiqay maraysaa, 7 daqiiqa dhiman. Kooxda waxaa dhihi jirtay, war gool markaan leenahay kubadaha aan cishano. Kulankaas maxaa kuu diiday? 7 minute dhiman inaa foul aad ku gashaa goolka hortiisa, maxaa kugu kalifi karaa? Macnaheeda waxay tahay Newcastle waxay ahayd koox ka socota garbaha, marka culeys badan ay u keentay. Taa ayaana sababtay in goolkii barbaraha Newcastle ay helaan. Weliba Newcastle gool ay u qalantay. Macalinka marka wuxuu leeyahay nasiibaa ku leenahaba haddaan barbara soo helna garoon noocan oo kale ma ii dhinaa. Marka waan arkaynaa. Marka Arne Slot Everton oo la ciyaari doonaa, horyaalka waa uu adag yahay, dhaawacyo hadda galay sida. Marka 7 dhibcood Chelsea iyo Arsenal way yimaadeen. Kulamo kale haddii ay beeldarayaan iyagana waxaad moodaa inay faa'iidaysan karaano. Man Cityna waad ogtihiin, waxay leedahay haddii Arsenal oo saddex kulan, afar kulan la soo tumayay ee Nottingham Forest jaranjarada ay ku koreen oo Arteta yidhi hadduu xilli ciyaareedka bilow u yahay, anigana hadda xilli ciyaareedka bilow u yahayo Nottingham Forest yaa 3 gool 0 ugu badiyay. Marka waa kaasa.